Laakiin in xaq lagu dhinto oo calankaa loo dhinto oo waddankaa loo dhinto oo dalkaa loo dhinto oo dowladdaada loo dhinto oo aabbaha u dhimatid ood hooyadaa u dhimato oo walaalkaa u dhimatid ood ubadkaaga u dhimatid oo sharafta soo muujisaa qof kasta loo baahan yahay. Xora oo gob ah oo calankii noo lusho oo nicmad ku jirno oo mishaaro qaadanayna oo dhaxal sugayna oo ratarad qaadanayna oo wax kastayna, haddii qofku dhibaata qabsatana wax kasta diyaar u yahay, dakhtarkii, dawadii, dowladdii, alla waxay dadkeega dadkiisa waxbarashadii intooda diyaar ay yihiin ayaan maanta ku noolahay. Inabana waxayna siiyaan Ilaahynaan mahadino, raganimaan muujino waxaad yeeshaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Jabuuti oo ciidamo badan keentay xuduudda. Haddaba Jabuuti waxa ay diidan tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti waa cadowga labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowga koowaad ee Somaliland waxa weeyaan waa Soomaaliya. Cadowga labaad ee Somalilandna waxa weeyaan waa Jabuuti. Jabuuti maanta ma ogola in Somaliland la aqoonsado. Jabuuti ma ogola inay Somaliland ay noqoto dal jira oo madax bannaan. Jabuuti cadowtinimada ay noo qabto waynu aragnaa. Ismaaciil Cumar Geele cadowtinimada uu inoo qabo waynu arkaynaa. Heshiiska MOU-ga ee Somaliland la gashay dalka Itoobiyana Jabuuti waa tii kasoo horjeeday. Iminka aqoonsigana Jabuuti waa taa kasoo horjeedaa. Jabuuti aragti dheer haddaba aynu yeelano, ilgooniya Jabuuti haddaba aynu ku eegno. Cadowgeenna koowaad waa Soomaaliya, cadowgeenna labaad waxa weeyaan waa Jabuuti. Jabuuti maanta inooma ogola in maanta dalkeenna la aqoonsado oo maanta dalkeenu hori maro. Jabuuti sababay haddaba u diidan tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan dhaqaalaha ay ka helayso beesha caalamka oo ka go-aya. Saldhigga military uu ku leeyahay Maraykanku yaa magaalada Jabuuti uu kasoo guuraya, wuxuu usoo guurayaa magaalada Berbera. Waayahay, dekadii Jabuuti ayaa xidhmaysa, waayo de waxaa ka saameyn badan dekadda Berbera ka saameyn badan. Jabuuti dhinacyo badan bay eegtay. Jabuuti waxay noqonaysaa dal baaba oo finisha oo laga guuray ayay noqonaysaa. Sidaa Soomaaliya, sidaa ay Soomaaliya u burburtay, ay Soomaaliya u baabaaday, ayay Jabuutina ay u baaba'aysaa. Haddii Somaliland aqoonsigeeda dalalkoo dhan ay ku wada dhawaaqaan, Jabuuti meel alliya meel ay martay horta waa la isweydiinaya. Ismaaciil Cumar Geele cadowtinimadu inoo qabo waar waynu arkaynaa. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Jabuuti ayaa ciidamada amar siinayay. Ciidamada ay Jabuuti ay soo dhoobtay xadka, bal cidda ay uga futo xun tahay aynu eegno. Waxaa la nimaan shantaa, nimaanay shantaadaasi kaa reebin sharci kama reebo. Jabuuti shantayada qacmood baynu iskaga reebayna. Afarta qof ee Jabuuti jooga ilaanu dhebida dabadaanu qabanno horta na deyn maaya. Jabuuti maanta horta iyadaa inoo baahan. Somaliland yaa maanta iyadaa u baahan Jabuuti, iyadaan maanta Jabuuti inaga maarmay. Xadkaas one year haddii la xidho, one year hadduu xadkaasi inoo xidhnaado, Jabuuti cagaheena hoos imanaysa. Wax alliya waxaynu maanta Jabuuti uga baahan nahay oo haba yaraatee ma jirto. War Jabuuti innaga ma waxay noo haysataa dal bilaa dekada? Waa maya. Dekedeennii baa shaqaynaysa, dekedeennii baa maanta la tartamaysa dekedaha waaweyn ee ku yaala dalka Africa. Dekedeenna Berbera waa istiraaji. Maxaynu Jabuuti uga baahannahay? Jabuuti iyadaa inoo baahan maanta. Jabuuti iyadaa inagu hoos nool. Marka runta laysku sheegayo, one year haddaynu xidhanno xadkaa, wallaahi Jabuuti tooba yaa rabbi, Ismaaciil Cumar Geelle isagoo la tooba yaa rabbi ayuu wallaahi cagihiina hoos imanaya. Laakiinse inagiiba isdullaynayna. Intayn dulninimada aynu iska dayno, bal xadkaa inoo xidha, sanaduna inoo xidha, waxna yaanay soo geli, waxna yaanay ka bixin. Nin kastaba wixii uu haysto ha iimaansado. Jabuuti waxay haysataa ha iimaansato, annaguna waxaanu haysanaa aynu iimaansano. Bal waynu eegaynaa labadeenna, bal kii lagu noolaa, bal kii danta lagu qabay, markaasaynu kala ogaan. War Jabuuti maanta iyadaa inoo baahan. Wax alihi waxayn maanta inagu Jabuuti uga baahannahay ma jirto. Maciishada uguma baahnin, ganacsina uguma baahnin. Marka runta laysku sheegay, maanta ganacsiga ugu badan yaa magaalada Hargeysa uga taga Jabuuti.
Waleeyi bile been idiin sheegi maayo. Ganacsiga dalkeenna ka taga ee Jabuuti taga horta malayn maysaan. Gawaadhida xamuulka dee waxay sidaa usii qaadayaan waa alaabo. Alaabta halkaa la geenaya Jabuuti baa la geenaya, waayo Jabuuti aad bay nolosheedu ay u tahay qaali. Hargeysa ka nolol jaban. Reer Jabuuti Hargeysa kusoo yacan, waxay u baahan yahay Hargeysa ka rarta. Aye, yaa loo baahanya markaa? War innaga Jabuuti maxaynu ka doonanaa? Wax allihi waxaynu ka doonanaa ma jirto. Maxaynu faa'iido ku qabnaa? Waxba. Wax allihi waxaynu faa'iido aanu ku qabnaa waaba yaraate ma jirto. Jabuuti markaa si loo eego, iyadaa maanta faa'iido inagu qabta, iyadaa hee maanta innaga faa'iido inagu qabta. Jabuuti cadow ka xun aynu leenahay wallahi inaanu jirin, been idiin sheegi maaye. Waxaa la yidhi waraabaha kaciya iyo ka aamusan, kaciyaa la qaatay, ka aamusan baa xun. Jabuuti waa nooca. Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle aamusnaan ayay kugu dilayaan. Xasan Gurgurta iyo Soomaaliyada qaylqaylinaya ayaa la qaatay. Jabuuti cadow ka xun le iyo bile iyo tale wallaahi inaanu jirin, been idiin sheegi maaye. Jabuuti maanta waxay inoo quuri laadahay yaa inaynu noolaano. Jabuuti waxay taagan tahay ha noolaanina, aqoonsi ha helina, ha noqonina dal jira, ha noqonina dal madax bannaan. Intaaba waanu kaa diidnay. Somaliland 35 sanoay samraysay. Somaliland 35 sano ayay soo samraysay. Maanta Somaliland waxay samirtaba 35 sano kabacdi aqoonsigii bay Somaliland heshay. Markii aqoonsiga Israa'iil ay ku dhawaaqday, idinkaa arkaya cabaadka bilaabmay iyo uhinta ay bilaabeen. Horta malayn maysa. Soomaaliya iyo Jabuuti way isbahaysteen, xulufay isku noqdeen durba. Markay Somaliland guul ay gaadhaba, waxaa midooba waa Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa midooba, waxaanay u tashadaan Somaliland. Wax aliya waxay haddana Somaliland ka qaadi karaan oo haba yaraatay ma jirto. War hortinjiraba Somaliland waxba uu ka soo qaadi waayey, idinkunbaa daaliyey. Somaliland wax aliya waxaad ka qaadi kartaan, wax aliya waxaad ka bedeli kartaan oo haba yaraatay horta ma jirto. Welcome baanu ku leenahay Jabuuti, welcome baanu ku leenahay. Wixii aad ka hesho waxba annaga hanaga si. Somaliland weligeed cidna xaasid kumay noqon, oo Somaliland 35-kaa sanaba iyadunbaa la xaasidayey oo iyadun baan waxba loo ogolay. Beesha caalamka beentii loo sheegayey iyo brobagandadii iyo riyadii beentahayd way soo dhammaatay. Haddaad maqli jirtay time is over, waxaa soo dhammaaday waqtigii Soomaaliya iyo waqtigii Jabuuti waa soo dhammaaday. Sevenkii waxaa la galay, waqtigii waxaa la galay Somaliland baa la galay. Bal waxaan idiin hayaa Jabuuti oo ciidamo aada u tiro badan keentay xuduudda. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Laakiin in xaq lagu dhinto oo calankaa loo dhinto oo waddankaa loo dhinto oo dalkaa loo dhinto oo dowladdaada loo dhinto oo aabbaha u dhimatay ood hooyadaa u dhimato oo walaalkaa u dhimatay ood ubadkaaga u dhimatid oo sharafta soo muujisaa qof kasta loo baahan yahay. Xora oo gob ah oo calankii noo lusho oo nicmad ku jiro oo mishaaro qaadanayna oo dhaxal sugayna oo ratarad qaadanayna oo wax kasta haddii qofku dhibaata qabsatana wax kasta diyaar u yahay, dakhtarkii, dawadii, dowladdii, alla waxay dadkeediiyo dadkiisa waxbarashadii intooda diyaar ay yihiin ayaan maanta ku noolahay. Inabana waxayna siiyaan Ilaahynaan mahadino, raganimaan muujino waxaad yeeshaa.
Ka arkaya waa Jabuuti oo ciidamo aada u tiro badan keentay xuduudda. Jabuuti maanta waxa ay diidan tahay waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti waa cadowga labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Jabuuti cadow ka xun horta meli. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraabaha ciya iyo ka aamusan waxaa la qaatay kaciya. Haddaba Jabuuti waa waraabaha aamusan. Jabuuti maanta horta iyadaa inoo baahan, iyadaa maanta dan inagu qabta. Xadkeenna sanad quraata haddaynu xidhanno, waxna aanay soo gelin, waxna aanay ka bixin, Jabuuti iyadoo lugaheenna haysata ayaynu arki doonaa. Jabuuti maanta waxay inoo quuri laadahay aqoonsigaasay maanta inoo quuri laadahay. Jabuuti waxay taagan tahay ha noolaanina, dalkiinu yaanu noqon dal jira. Waxa Somaliland lagula dagaalamaya waxa weeyaan keliyata aqoonsi ha helina, ha noolaanina, Yaa beesha caalamka hala tallaabsanina. Jabuuti waxay leedahay annagaa baaba'ayna, annagaa finish noqonayna, Maraykankaa naga guuraya, dhaqaalihii beesha caalamkaa naga go'aya. Haye, Jabuuti way caadaysatay heshiiskii MU-gana, waa tii waagii dhaweyd kasoo horjeedsatay Jabuuti. Markaa cadowtinimada ay noo hayso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horta malayn maysa. War Jabuuti waddada cad aynu iska marino, Jabuuti aynu tusno itaalkeeda. Afarta qof ee Jabuuti ku nool ee innaga doonaya inay isku kaayo soo hortaagaan, ka yeeli mayna adeer, waddadeena waynu ka leexinayna. Somaliland cid kasta iyadaa iska horweecinaysa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dhambiil daba ku ciyaaraya, hadduu Jabuuti ku haysto dictator, adeer, Somaliland intaad xilka haysatay, Ismaaciil Cumar Geelle, intaas oo doorasho ayaa Somaliland ka dhacay, weliba doorasho qof iyo coda. Intaas oo madaxweyne ayaa isbedelay oo xilalka ku kala dambeeyey. Hadaad Jabuuti dictator aad ku haysato, Somaliland wax aliya waxaad ka bedeli kartaa oo haba yaraatee ma jirto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa hee, fi amaanillah.